Saar.
Oo maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii. Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, duhur wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu door karoon warka duhurnimo ee idaacadda Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah:
Faahfaahin dheeraada oo ka soo baxaysa dab khasaare hantiyadeed geysta oo ka kacay kaalin shidaal oo ku taalla Dhuusamareeb.
Aqalka sare oo war ka soo saaray mowqifkiisa ku aadan go'aanadii shirkii Dhuusamareeba.
Maamulka gobolka Banaadir oo ka hadlay saameynta ka dhalatay roobabkii xalay ka da'ay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Taliska ciidanka xoogga dalka oo digniin ka soo saartay dadka xirta dharka ciidanka dowladda Soomaaliya.
Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya oo sheegtay in aan shahaado la sii doonin ardada Puntland ee aan gelin imtixaanka dowladda.
Ra-iisul wasaare Khayre oo guddi u saaray aaska ra-iisul wasaarihii hore oo ku geeriyooday dalka Turkiga.
Maamulka gobolka Banaadir oo amro duldhigay guddoomiyaasha degmooyinka gobolkaasi.
Dagaal ka socda gobolka Jubbada Hoose iyo howlgallo ay ka wadaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya.
Akhbaraadka dibadda qodobada aad ku dhagaysan doontaana waxaa ka mid ah:
Sacuudiga oo ganaaxay dad ama u dhuuntay xajka.
Iyo weliba sidoo kale halgamaa Koonfur Afrikaan ah oo gabadhiisa geeriyootay.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Inta aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Waa 13-ka bisha Julaay 2020. Waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fidsan oo idiinsa akhri doonaan anigoo Shukri ah iyo Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaysa dab khasaaraha geystay oo ka kacay kaalin shidaal oo ku taalla magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, waxaana ugu dambeyn lagu guulaystay in la damiyey dabkaasi. Cabdiwaaxid Maxamed Aadam ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa ku guulaystay inay demiyaan dab ka kacay booyad shidaal siday oo taagnayd kaalin shidaal oo ku taala magaaladaasi. Dabka oo aanan weli la shaacinin sababta keentay ayaa burburiyey qeybo ka mid a booyadda shidaalka siday oo taagnayd kaalinta shidaal oo ku taala agagaarka isbitaalka Xanaano oo ku dhow xarunta wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ee Galmudug. Guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada booliiska ayaa ka hadlay dabka saaki ka kacay kaalin shidaal oo ku taala magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug.
Xoogaa musiibo yar ayaa ka dhacday caasimadda. Booyad sida shidaal tankeeda aan ku qiyaasnay ama tirada fuustooyinka ay sido 300 oo fuusto ayaa saakay abbaar 2:20 dab ka kacay markii uu soo istaagay kaalinka shidaalka oo inuu shidaalka shubo rabay. Motoorkii janareetarka ahaa oo u isticmaali lahaa shidaalka shubitaankiisa ayaa waxaa ka dhashay dab. Dabkaas wuxuu ku faafay baabuurku wuxuu ahaa kurimoor ama baabuurkan Soomaalida u taqaano isjiidka. Runtii labadii baabuurba dabkii waa gaaray, rimoorkiina waa gaaray, gaarigii jiidayey rimoorkana wuu gaaray, daba iyo dacalba. Marka alxamdulilah waxay ku dadaaleen ciidamada ammaanka iyo maamulka degmada iyo guud ahaan shacabweynaha caasimadda inay dabkaas ay demiyaan. Runtii ayagoo sameeyey naftihalignimo, isticmaalay jawaanno ciida, ayagoo isticmaalay biyo, ayagoo isticmaalay booyado, ayagoo yacni isticmaalay cagafyo, ayagoo isticmaalay dhagxan, yacni halgan iyo harjad iyo wax lagu qiyaasi karo jihaad ayaa dabkaana uu ku damay Ilaahay fadligiis. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaaha ku mahadsan. Halkan waxaan baaq uga soo jeedinayaa Dhammaan shacabweynaha reer Galmudug, dowladda Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo ummadda ku nool caasimadda inay iskaashadaan oo loo sameeyo maamul goboleedka Galmudug degaan kasta waxay xaq u leeyihiin shacabka ku nool inay helaan dabdemis iyo waxyaalaha musiibooyinka looga hortago. Waxaan rabaa qolada koowaad oo bilaabaysa shaqadaas inay noqoto, guddoomiye, shacabka aad xukunto oo ku nool caasimadda, gaar ahaan ganacsatada ayaa waxaan ka rabnaa in ay laga bilaabo maantay ay bilaabaan inay lacag aruuriyaan booyo dabdamisa oo deg degana inay haddeertaan markii shirku naga dhammaado ka socda maamul goboleedka Galmudug ay isugu yimaadeen madaxda maamul goboleedyada. Shirkaas markii ou dhammaado waxaan codsanayaa inaad ganacsatada fariisiso ayna sameeyaan inay gadaan baabuur deg dega oo dabdamisa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Codkaasina waxa uu dambeeyey warbixintii waryaheena Cabdiwaaxid. Maamulka gobolka Banaadir oo ka hadlay saameynta ka dhalatay roobabkii xalay ka da'ay magaalada Muqdisho. Mustaf Cali Cadow ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Saacadihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka da'ay roobab xooggan oo saameyn ku yeeshay guud ahaan magaalada Muqdisho iyo dadka danta yar ee ku nool caasimadda. Roobabkaas ayaana burburiyey wadooyin badan oo ku yaala magaalada Muqdisho, qaarkoodna uu biyo uu dhigay, waxaana sidoo kale uu saameyn ballaaran uu ku yeeshay roobka qoysas danyar oo ku nool qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa kormeeray degmooyinka qaar oo qoysas degan uu saameyn uu ku yeeshay roobabka. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax ayaa waxa uu sheegay inay u gurmadeen qaar ka mid ah qoysaska ku nool degmada Boondheer, islamarkaana ay soo badbaadiyeen dad ku dhow 50 qoys. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir oo maanta uu bilaabi doono howlo gurmad ah oo sidoo kale lagu furayo wadooyinka oo roobabka uu xiray.
Magaalada Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka socday roobab xooggan laga soo bilaabo caawa fiidkii ilaa hadda oo saacaddu ay tahay 5tii subaxnimo. Waxaan xoogga saarnay degmooyinka u nugul shacabkooda danyarta u badan ay degan yihiin oo biyahaas xooggan ee socda ay dhibaato u geysan karaan. Waxaan runtii u mahad celinayaa ciidanka gurmadka degdega gobolka Banaadir iyo maamulka degmada Boondheere iyo annagoo wada jira. Waxaan gurmad u fidinay dadka degan degmada Warta Nabadda qaybo ka mid ah iyo Boondheere oo halkaas ku dhowaad dad ku dhow 50 qof, qoysas, carruur iyo dhallinyaro isugu jira laga soo saaray ilaa waa berigii haddeer aan joogno ilaa xalay aan ka shaqaynaynay. Waxaa dhacay waxaa weeye qadar Rabbi, nimcada Ilaahay bay ka mid ahayd. Kolley qof kastoo ay dhibaata ka soo gaartana intaas waa fahamsan yahay. Annaga maamulka gobolka Banaadir wixii karaankeenna ah caawa waa sameynay, beri subaxiina inta kale oo gurmada oo u baahan ama waddooyinka ha noqoto ama goobaha xirma ha noqoto ama hadda intaan ognahay dad wixii gurmad u baahnaa, dad waa jireen guryahooda usu biyo ugu gelin, laakiin kuwa gurmadka u baahnaa oo guryahoodu biyuhu galeen intii aan ka soo saari karna waa ka soo saarnay, ilaa haddana dad kale ma hayno.
Wadooyinka ku yaala magaalada Muqdisho ayaa xilliyada roobka ay xirma, kuwaasi oo markii hore helin dhismo wanaagsan, waxaana taasi ay dhibaato ay ku tahay shacabka ku nool caasimadda Muqdisho.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Mustafa Cali Caddo oo faahfaahinta warkaa inala socodsiinayay. Isla wararka gobolka Banaadir ayaan ku guda jirnay. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sheegay in roobabkii ka da'ay caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho xalay saameyn ballaara ku yeeshay bilicda iyo muuqaalka caasimadda, isagoona xusay in biyo ay fadhiisteen qaar ka mid a waddooyinka waaweyn ee caasimadda. Duqa Muqdisho oo maanta saxaafadda la hadlaya ayaa ballan qaaday in shacabka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda ay si deg deg ah looga howl bilaabayo horumarinta nadaafadda iyo sidoo kale bilic soo celinta caasimadda lana bilaabayo, isagoona la dardaarmay dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo shacabka ku nool degmooyinka inay kaalin ka qaataan nadaafadda iyo bilicda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho oo xalay roobab khasaare geystay oo ka da'ay. Duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish ayaa sheegay inay socdaan qorshooyin lagu dardargelinayo horumarinta caasimadda, islamarkaana maamulka gobolka Banaadir ay ka go-an tahay sidii looga shaqayn lahaa horumarinta caasimadda dhinacyada amniga, nabadda, bilic soo celinta iyo sidoo kale arrimo badan, maadaama roobabkii xalay ay saameyn ballaaran yeesheen.
Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa digniin ka soo saaray Dadka xirta dharka ciidamada militariga Soomaaliya. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinta warkan si anbaqaadaya.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa digniino ka soo saaray adeegsiga dharka ciidanka iyo astaamaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay adeegsadaan dad aan ka tirsanayn ciidanka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in tillaabo laga qaadi doono cid walba oo aan ka tirsanayn ciidanka ee xirata dharka ciidanka iyo astaanta. Waxa uu sidoo kale sheegay in ciidanka xoogga ay la wareegi doonaan gaadiidka lagu soo buufiyey astaamaha ciidanka ee aan ka tirsanayn ciidanka xoogga dalka. Taliyaha waxa uu kale ka hadlay kooxo hubeysan oo isbaaro dhigtay meelo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe oo maalmihii lasoo dhaafay dhibaato ku hayay dadka u safraya wadada xiriirisa Muqdisho iyo gobolada dhexe. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa xusay in ciidanka xoogga dalka ay tillaabo ka qaadi doonaan kooxahaasi, islamarkaana gacanta lagu soo dhigi doono.
Maalmihii ugu dambeeyay waxaa jira gaadiid loo yaqaan gaadiidka tiknikada oo ay wataan shakhsiyaad gaar ah, gaadiidka oo loo ekeysiiyey gaadiidka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama lagu buufiyey rinjiga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu yaqaano. Arrintaa iyada ah oo keeni karta khatar iyo qaladaad badan ku ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sababtoo ah waqtiyada qaar ay falal muxuu ahaa ii sheege anshax darro ah ama dhaqan xumo ah ay samaynayaan, taasoo muujinaysa in awgaadiidkaa leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, falalkaasuna ay geysteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa marka inaan dadka noocaas aan ugu baaqo dhammaan cid allaale iyo cidda isticmaalaysa gaadiidka tiknikada ah ee ku buufsan calaamadaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu garanayo ee aan u diiwaan gashanayn ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, cid allaale cidda haysata inay ka waantowdo arrinta noocaasa. Haddii lagu arkana gaadiidkaas, waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay si buuxda ula wareegi doonaan mar haddii uu leeyahay calaamadihii lagu yaqiino ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ugu horreeya rinjiga ciidanka. Ayagana shakhsiyaad ama dad isticmaalaya dariiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo aan u diiwaan gashanayn ama aan ka tirsanayn ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, u shaqeeya hay'ado gaara, shirkado gaara ama si meelo gaara ka shaqeeya. Arrintaa marka ayagana waxaan rabaa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu leeyahay dariis lagu yaqaano, waxaa isticmaali kara ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ma jirto hay'ad kaloo isticmaali karta, ma jirto shakhsi kaloo isticmaali kara. Waxaan rabaa marka arrintaa ayada ah ayadana cid allaale iyo cidda muxuu ahaa ii sheegay arrimaha noocaasa ku kacda ee isticmaasha si sharci darro ah ku isticmaasha dariiska ciidanka, ayadana inaan la tiigsan doono sharciga muxuu ahaay.
Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inaan shahaado la sii doonin ardayda Puntland ee aana gelin imtixaanka dowladda sanadkan. Faahfaahinta warkan waxaa mar kale inoo haya waryahayga Mustaf Cali Cadow.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa mar kale waxa uu sheegay in ardayda deegaanada Puntland oo aanan ka qaybgelin imtixaanka ay wasaaradda ay qaadayso aanan la siin doonin shahaadada dugsiga sare. Wasiirka oo ka qaybgalay barnaamij ka baxay idaacadda VOA ayaa waxa uu sheegay in Puntland aysan u diyaarsanayn inay dadkooda ay waxay la qaybsadaan, hase yeeshee dowladda aysan shahaado siin doonin qof aanan ka qaybgelin imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare. Waxa uu sidoo kale uu sheegay inaysan iyagu ahayn kuwa u diidan dadka reer Puntland, balse xaqaysan ahayn in shahaado la siiyo arday aanan imtixaan gelin. Waxaana uu caddeeyey in marnaba ardayda Puntland aysan heli doonin shahaadada dowladda. Sanadkii hore ayuu sheegay inay socdeen waan waan arrintaasi xal looga gaarayo, balse haatan wadahadalladaasi aysan muuqanin. Waxaana uu madaxweynaha Puntland uu ku eedeeyey inay siyaasadeeyeen waxbarashada ardayda ku nool deegaanada Puntland.
Waxaan hubaa in ardada iyo waalidka reer Puntland ay ku qanacsan yihiin go'aanka dowladda dhexe, ay arkaan in dowladooda iyo Puntland runtii aysan u diyaarsanayn inay walaalahooda waddanka intiisa kale wax la qaybsadaan. Annaga mabda'ii ahaa imtixaankan shahaadiga mas'uuliyaddiisu saaran tahay dowladda dhexe, waxaan shahaado siinaynaa cid kasta oo ka soo qayb gasho ee ku tartanto. Marnaba ma siinayno shahaado qof aan ka qayb gelin imtixaankaas. Xaq ma aha, mana xaqaysan ku ahayn kii imtixaanka galay in la siiyo shahaado lamida midaan imtixaanka gelin. Arrintaas macnaheedu ma aha haddii Puntland ay go'aansadaan inay imtixaankooda qaataan inaan annagu ciladaynayno oo aan diidannahay, laakiin waxaanan yeeli karin in aan shahaado siino lamid ah ka aan imtixaanka ka qaadnay oon xaqiijinay. Imtixaankanna intiisa badan, yacni sababta weyna loo qaado waxa weeye in la xaqiijiyo qofkan wixii uu soo bartay inuu astaahilay.
Marka Puntland waxay leeyihiin annaga unbaa sheegi karno waxaan soo barnay inay astaahilaan. Calaaqaadkii iyo waanwaantiina hadda sanadkii hore waxbaaba socsocday, hadda waxba ma socdaan. Sanadkii hore waxaan socotay war aan imtixaanka wada qaadno oo aan saan yeelo oo aan intaan bal waxeeyo oo kan hadda taa xitaa ma socoto. Hadda waxay ku imaanaysaa by default. Waxa waaye haddii aanan aqooninba qofkan inuu yacni heerkaas ka gudbay oo saa uga gudbay, haddaanan aqoonin, yacni sidaan shahaado ku siino muxuu ahaa scholarship ma naqan. Scholarshipka waxaan ku bixinaa merit, ardayba ardaygu ka buunda sarreeya ayaan siinaa, iyadoo lagu salaynayo maamul goboleedyada.
Sanadkii hore ee 2019-ka ayaa wasaaradda waxbarashada Soomaaliya waxa ay shahaado u diiday ardayda deegaanada Puntland, taasi oo dhalisay xiise siyaasadeed, hase yeeshee wadahadallo kadib la siiyey.
Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa si diiran usoo dhaweeyey warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii dowlad goboleedyada ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Qoraal ka soo baxay xafiiska guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa waxaa bogaadin loogu diray madaxda iyo shacabka dowlad goboleedka Galmudug kaalinta ee mugga leh ee ay ka qaateen qabsoomidda shirkaas. Sidoo kale qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in qodobadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb ay u arkaan kuwo hordhac u ah heshiis ay wada gaaraan madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, islamarkaana horseedi kara nabad, degenaansho iyo sidoo kale horumar ay gaarto Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya ayaa guddi u saartay aaska Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, kaasi oo ku geeriyooday waddanka Turkiga. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinta warkan mar kale inoo haya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa magacaabay guddiga diyaarinta aas qaran ee ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Abshir Faarax, ka uu ku geeriyooday dalka Turkiga. Guddiga waxa uu ka kooban yahay: 1, Mahdi Maxamed Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, guddoomiye. 2, Axmed Ciise Cawid, wasiirka arrimaha dibadda, xubin. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka warfaafinta, xubin. Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka cadaaladda, xubin. Khadiijo Maxamed Diiri, wasiirka dhalinyarada, xubin. Fawziye Abiikar Nuur, wasiirka caafimaadka, xubin. Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, wasiirka gaadiidka, xubin. Maxamuud Xayir Ibraahim, wasiiru dowlaha maaliyadda, xubin.
Dagaal ka dhacay gobolka Jubbada Hoose iyo howlgallo ay ka sameynayaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa faahfaahinta warkan si aanbaqaadaya.
Ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta waxay howlgallo kala duwan ka wadaan deegaano duleedka kaga beegan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo ay ka dhaceen weeraro kala duwan. Ciidamada wata gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan ayaa waxay howlgallo ka wadaan deegaanka Buula Guduud oo qiyaasii 35 kilomitir u jira magaalada Kismaayo, halkaas oo qaraxyo iyo weeraro toosa lagula beegsaday gaadiid ay wateen ciidamada maamulka Jubbaland. Qaraxaas iyo weerarka oo ay mas-uuliyaddiisa sheegatay Al-Shabaab. Dhowr jeer oo horey ayay ciidamada Jubbaland waxa ay weeraro toosa iyo qaraxyo ay kala kulmaan xubno ka tirsan Al-Shabaab, waxaana saraakiisha ciidamada maamulkaas ay mararka qaar sheegaan in khasaaro ay gaarsiiyeen Al-Shabaab.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn FM 90 megahertz. Akhbaraadka dibadda ayaa idinku soo maqan, hase yeeshee xubintii ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo.
Waxaana wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubintii sport, wararka ciyaaraha. Kulamo ka tirsan horyaalka Ingiriiska ee Premier League ayaa caawa la ciyaari doona. Kulanku ugu adag caawa la ciyaari doona 4 saac oo habeenimo oo dhex mari doona labada kooxood Manchester United adiga Southampton. Manchester ayaa maan ku haysay inay ka faa'iideysato guuldarooyinkii kala kulmeen Leicester City naadiga kubadda cagta ee Chelsea, waxayna caawa garoonkeeda kusoo dhaweyneysaa naadiga kubadda cagta ee Southampton. Horyaalka Talyaaniga, Deportivo Alaves iyo Getafe waa 2 saaci bar. Isla 2 saaci bar, Villarreal ee garoonkeeda Admiral Stadium waxay kusoo dhaweyneysaa naadiga Real Sociedad. Real Madrid ayaa marti u noqonaysa caawa 5 saac oo habeenimo naadiga kubadda cagta ee Granada. Dhinaca kale, naadiga kubadda cagta ee Manchester City ayaa laga khafiifiyey ganaaxii Champions League ee la saaray, asaatee rafaankii u gudbisay maxkamadda case CAS ayaa maanta war rasmi laga soo saaray. Naadiga kubadda cagta ee Manchester City ayaa laga khafiifiyey ganaaxii maxkamadda garsooraha ee khilaafaadka ee marka loo soo gaabiyay magacooda loo yaqaano CAS Hase ahaatee, labadii sano ee la ganaaxay naadiga Champions League City ayaa laga ganaacay xayiraadii saarneed. Dhegeystayaal, xubintii sboortiska warka waageynta.
Fernando Torres. Xavi. Cristiano Ronaldo.
Intaasi aan kaga soo laabano xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo. Akhbaaraadka aan dibadeeda kaga haynana waxaa ka mid a:
Gabar uu dhalay madaxweynihii hore ee waddanka Koonfur Afrika Nelson Mandela ayaa maanta ku geeriyootay waddanka Koonfur Afrika. Zindzi Mandela waxa ay ku geeriyootay magaalada Johannesburg, sida ay ku warantay warbaahinta dowladda waddanka Koonfur Afrika. Zindzi Mandela waxay ahayd safiirka Koonfur Afrika u fadhiya Denmark.
Qodobka ugu dambeeyana waxa uu noqonayaa wasiirka arrimaha gudaha ee Sacuudi Carabiya ayaa xaqiijiyey inuu soo rogi doono sharci ganaax lacageed ah, kaasi oo la duldhigay dadka jabiya shuruucda gelidda markaasi magaalada Maka. Qofka lagu arko ama qofkii lagu arko goobaha barakaysan isagoo ogolaasho ka haysanin ama ogolaasho aan ka haysan madaxda Sacuudiga waxaa lagu ganaaxi doonaa adduun lacageed oo dhan $2,666. Tallaabadani ayaa looga gol leeyahay in lagu meel mariyo sharciga lagu xadidayo tirada dadka sanadkan xajinaya, taasi oo looga hortagayo faafidda fayraska corona. Warbixin ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha boqortooyada Sacuudiga ayaa lagu sheegay in ganaaxaasi uu dhaqan geli doono laga bilaabo 19-ka bisha Julaay oo ku beegan 18-ka Dulqada, waxaana uu markaasi socon doonaa ilaa iyo bisha Agosto 2deeda. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu sheegay in ganaaxa lacageed uu ku labalaabmi doono qofkii gafkaasi mar labaad lagu qabto.
Warkii duurnimo aad kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn FM 90-ka megahertz maanta oo Isniin ah waa naga intaa. Cid alaaliya ciddii uu seega waxay mar kale dib uga daalacan karaan page-kaan internet ku leenahay oo ah hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.